Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suulad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah xiisadda coladeed ee ka taagneed galbeedka Somaliland oo maanta weji kala yeelata kadib markii dhowr gaadiid oo ay lahaayeen ciidanka milatariga iyo sidoo kale beesha Godobeersi ay wadooyinka ka qabsadeen kana qafaasheen ciidamada uu hogaamiyo Ugaas Mustafa ee beesha Ciise, iyadoo milatarigu ay mar kale fariin adag u direen beesha Ciise oo ku aadan gaadiidka iyo hubka ay la wareegeen. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo kulan uu maanta la yeeshay siyaasiyiinta ka soo jeeda galbeedka Somaliland u sheegay inaysan cid ka yeelaysa aysan jirin in xaaladda galbeedka ay sidaas uga sii socotay iyona xilalka ay joogaan. Waxa uu sheegay in dhammaan ay wareegi doonaan, sidoo kalena uu raadsan doono cid kala shaqaysa galbeedka Somaliland xaalka Somaliland oo faraha ka baxay iyo siyaasiyiinta oo u sheegay Ciro inuu qaado tillaabo kasta oo uu qaadi karo haddii ay xalka uu la galay inuu xilalka iyaga ka qaado. Xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho oo si weyn loo adkeeyey intii lagu guda jira bisha barakeysan ee Ramadaan, xilli maantay sarkaal ka mid a ciidamada booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya gaarigiisa lagu xiray miino, kadibna la sheegay inuu ka badbaada, balse gaarigiisa uu gubtay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin oo ay qayb ka tahay kulamo xasaasi oo maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho, kuwaas oo yeesheen golaha mustaqbalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si gaargaara uga dhacay Muqdisho, loogana wada hadlaya dhammaan masiirka dalka iyo xaaladda deegaanada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo cakiran kadib markii go'aano adag oo ka dhana ay shirkii shala ka soo baxeen, taasi oo ku aadan in maamuladooda si deg dega loo soo doorto. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like, share noo siiya page-ka, waana mahadsantihiin. Magaalada Muqdisho waa caasimadda dalka Soomaaliya waxaa maanta ka qabsoomay kulamadii ugu kulaa ee xasaasiya, kuwaas oo si gaargaara uga qabsoomay gudaha magaalada. Waxaa kulamadaasi guud ahaantood lahaa siyaasiyiinta ay kala hogaaminayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xildhibaano iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Roble. Dhammaantood kulamada oo qaarkood si gaargaara u galeen, marna ay si guud u galeen, ayaa waxay uga wada hadlayeen go'aanada kama dambaysta ay mar kale la hortegi karaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xujadii ugu horreysay ay la hortageen golaha mustaqbalka si fudud furihiisa ugu dhiibay oo ahayd in doorasho deg dega laga qabto deegaanada dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, ayay u muuqataa xilliga kan inuu ka fakalaya mucaaradku khidad ka adagtii hore ee uu kula laaban karo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda nabadoon siyaasadeed ayaa xilliga kan dhankiisa isna wada dadaalada oo la yeelanaya saaxiibadiisa siyaasadda ee tala wadaagga ay yihiin, iyagoo ka wada hadlaya waxa ay ka bedeli karaan go'aanadoodii hore iyo go'aanadii hore, wax qaabka loogu socon karo loogana dhaadhicin karo siyaasiyiinta kale ee hore uga aragti doonaa. Wararka laga helayo gudaha mucaaradka ayaa sheegaya inay ku kala jabeen qaar ka mid a go'aanada adag ay qaadanayaan, kaasi oo ay qaarkood sheegeen in xilliga kan loo baahan yahay dalka in loo turo, la ixtiraamo hoggaanka sare ee dalka maamulaya, laga shaqeeya danaha dalka, aana marnaba la eedin shakhsi iyo sidoo kale siyaasad gaara oo innaga unoo gaara. Madaxweynaha dowladdii kumeel gaarka ee Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa la xaqiijiyey inay dhowr jeer ku celceliyeen in xilliga kan dowladda la siiyo fursad ay go'aano qaraar saxa ku gaari karto, maadaama wixii maanta qaldama ay yihiin wax ma dhammaataa. Sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta ayaa isla soo hadal qaada inay faraha ka qaadaan qodobada xilliga kan dooda la geliyey baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee dastuurka kumeel gaarka, iyadoo horey ay uga doodeen mudanayaasha baarlamaanka qayb ka mid ihi cutubka afraad iyo sidoo kale cutubka shanaad, toddobaad iyo sideedaadna xilliga kan hawshooda ay socoto, baarlamaankuna weli shaqadooda ay wataan xilli ay kulamadu dhacayaan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo ka soo dega jaranjaradii adkeed ee markii hore ay saareeyeen ayaa xilliga kan u muuqda guud ahaanba inay jirto dabac siyaasadeed oo looga shaqaynayo danaha guud ee dalka. Siyaasiyiinta ayuu si dhawa ugu sheegay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bilaha u hara ka sokow asaga hadduu soo laabto waa halkeeda, balse siyaasiyiintani maanta jooga inay yihiin kuwii la wareegayay mansabka dalka, sidaas daraaddeedna aan loo eegin maanta qofta kursiga fadhisa ee aan ka fekerna, ayuu yidhi, maxaan mustaqbalka Samayn karnaa qodobada maanta aan qaban karna miyaan qabanaa mase waan is eeganaa, ayuu Xasan Sheekh hordhiga xujooyinkaas, taasi oo keentay inay mucaaradku go'aano deg deg ah oo aragtidooda wax ka bedelaysa ay qaataan. Rajada weyn ee la qaba ayaa ah in maalmaha soo socda shirku uu ka soo baxo natiijo la taaban karo, halkii awal la saadaalinayay inaysan shirkaasi wax natiijo buuranaysa ka soo bixi karin. Qaramada Midoobay iyo dhammaan hay-adaha iyo dowladaha taageera Soomaaliya ayaa fariin nabadeed oo adag u soo diray hogaanka sare ee dalka. Mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya labadaba si isku mid ah ayaa loogu sheegay in loo baahanaya maanta dalka inay aayihiisa si dhab ah uga tashadaan, samata bixiyaan, gaaraan go'aano qaraar saxa oo dalka lagu horumari karo. Sidoo kale dhammaan bulshada la kulantay madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland iyo siyaasiyiinta nafsad ahaantooda ee kuwa ku sugan Muqdisho oo ay la hadleen ayaa si cad ugu sheegay hogaanka inay maanta u tanaasulaan dalka iyo dadka, laga shaqeeya nabadda deegaanka, iyadoo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu si toosa u qiray in xaaladda ammaan ee caasimadda Soomaaliya laga qabtay iyo waxtarka ay dowladdu qabatay intii uu jiray Xasan Sheekh xilligan dambe ay tahay wax si weyn loo ammaano, ayna mudan tahay dhammaan siyaasiyiintu inay ka markhaati kacaan wixii dalka ka qabsoomay, sidoo kalena loo istaago wixii dalka aan weli ka qabsoomin. Siyaasiyiinta ka yimid Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa u muuqda kuwo siyaasadooda sii bedelaya, halka horey kuwa u sugnaa magaalada Muqdishona markay ogaadeen inaysan jirin cid si gaara wax uga eryanaysa xilliga kan ay u muuqdaan inay waddo wanaagsan ay u wada socdaan. Maanta go'aanka ugu adag ee dhinacaas yaallaahi waa midka ku jahaysan Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Mucaaradka ayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qodobka ugu adag ee la hor fadhiisteen kow ahaa in wax laga qabto aysana miis ay fadhiyaan ay sacag soo gelin madaxweynayaasha Puntland, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed inta laga soo dooranayo kuraastooda ama ay ku soo laabanayaan ama ha looga itaal roonaadee. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u sheegeen golaha mustaqbalku in 2 bilood ee soo socota loo baahan yahay inay dhacdo doorashada deegaanadaasi maamulada ay waqtiga dheer iska haystaan, hogaankana dib doorasho loo geliyo, kadibna ay suurto gasho in dhammaan masiirka dalka go'aano laga gaaro, ayna go'aan ka gaaraan hogaanka cusub ee Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo kuwa hadda jooga ee iyagu haysta sharciyadda ay deegaanadooda ka haystaan. Taas ayaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u khuduucay, ogolaaday ouna isla fahmeen, inkastoo dood laga keenay qaabka iyo magaca loo bixinayo doorashada laga qabanayo deegaanadaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga cararaya wax la yidhaahdo doorasho dadban iyo magaca, waxaana uu sheegay inuu la qaatay doorasho in la qabto, balse magac bixinta doorashada iyo habka ay noqonayso loo daayo, uuna la wadaagaya qaabka ay tahay. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee mucaaradka ayaa arrintaasi la qaatay madaxweynaha, una sheegay inuu doorashada hadday wada qaateen ay tahay wax wanaagsan, sidaas daraaddeedna hadda si dhaba looga wada shaqeeyo. Sidoo kale qodobada la doonaya in laga doodo ayaa waxaa ka mid ah wax kabeddelka dastuurka, oo qaar ka mid ah siyaasiyiintu hadda ay muujinayaan kasoo laabashada qaanadii adkeed ee marka hore irdaha uga xireed, ayna u muuqanayaan xilliga kan qaarkood inay leeyihiin war aan ka fuqno maantay dastuurka ha laga shaqeeye si aan berri aysan caqabad noogu noqon, waayo ma garanayno intaan ninka naga mid ah ee berri isagu noqon doona hogaanka Villa Soomaaliya. Haddaan maanta wax laga qaban, berrita wax lagama qaban karo, sanad kastana halkaan ayaan taagnaan doonaa, ayay siyaasiyiinta mucaaradka ahi isku yidhaahdeen. Waxaa xilliga kale dareemayaa inay suurtagal tahay in dhammaan ganaaxa lagala laabto xildhibaanadii lagu ganaaxay qaylada iyo buuqa, ay la hadlaan hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo hogaamiyaasha golaha mustaqbalka, si caadihu degan ugu soo laabtaan golaha baarlamaanka, si degan loo fiiriyo shuruucda iyo qodobada xildhibaanadu ay ka dooneen, aragtidooda ay ka dhiibtaan, sidaas daraaddeedna la sharciyeeyo, wax isbedelna lagu sameeyo qodobada kumeelgaarka ee ku jira dastuurka dowladda Soomaaliya. Ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sare loo qaaday lagana bedelay xaaladda sidii hore. Dhammaan waxaa howlgallo xoogan oo lagu xaqiijinaya ammaanka ka wada caasimadda ciidamada booliiska, nabad sugidta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidanka sida gaarka u tababaran ee loogu tagala sugidda ammaanka. Xilli maanta sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya gaari uu saaraa loogu xiray qarax, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyay arrintaasi ay ahayd mid si weyn looga nastay. Gobolka Banaadir ayaa muddo ka nastay qabta iyo qaraxa ka dhacayay Muqdisho, sidoo kalena waxaa laga nastay gaadiidka lagu xirayay waxyaabaha qarxa, kadibna la sheegayo in halkaasi lagu halaagay dad ama sidoo kale qof mas-uula oo saareed baabuurka.
General Cabdirasaaq Afgaduud ayaa maanta la sheegay gaariga ay waxyeeladu soo gaartay inuu watay, sidaas daraaddeedna aysan jirin isaga nafsad ahaantiisa khasaare soo gaaray marka laga reebo gaariga iyo wixii u saaraa oo ay si weyn ugu burburay dhibaatada gaariga soo food saartay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta go'aankama dambaysta qaatay, kaasi oo guud ahaanba u sheegayo in xaalka Somaliland uu yahay mid aad faraha uga baxay siyaasad ahaan. Wuxuu yidhi: waxaan maanta maraynaa inaan anagu dadkeenna isdilayaan, inaguna aan u muuqanno dad normal ah oo iska jooga guryahooda. Sidaas daraaddeed dhammaan siyaasiyiinta ayuu ku canaantay ka soo jeeda galbeedka Somaliland iyo nafsadaysaba inay ka wada shaqeeyaan xaaladda murugsan ee xilligan ka taagan galbeedka Somaliland. Wuxuu sheegay maanta kadib inaan loo dul qaadan karin in xiisaddu halkaa kasii aloosnaato, dadku iskood isu sii dilaan, taasina ay keento saameyn xooggan oo dadka aada u sii kala irdheenaysa. Waxaana ay soo taraya dhacdooyinka foolxunta foosha xun ee deegaankaasi ka dhacaya, kuwaas oo guud ahaanba la sheegayo inay si weyn uga dhex socdaan beelaha Ciise, Gudabiirsi iyo sidoo kale kuwa milatariga. Wararka aynu ka helayno deegaanka ayaa waxay xaqiijinayaan in gawaari ka kala baxday Boorama, Saylac, Lughaye, Jidhi iyo sidoo kale deegaano kale oo dhammaantood u socday xarumo ciidan ay dhexda ka qabsadeen beesha Ciise. Waxyaabaha la yaabka leh ee deegaanka ku soo kordhaya waxa ah xogta iyo xuuraanka sida ay ku helayaan beeshan oo ka mid ah beelaha deegaanka degta. Dhammaan ayaa la sheegayaa inay gaadiid fara badan oo ay lahayd dowladdu, kuwa ay lahaayeen beesha ay la dagaalamayaan intaba ay u gacan galeen. Sidoo kale maanta nimankii watay gabaabuurta ay qabteen ayay indhaha ka xidheen oo maxaabiis ahaan u qaateen. Sidaas daraaddeedna baabuur, dhowr baabuur oo la sheegay inay yihiin saarufyo ay saaraayeen hubka loo yaqaano dabajeexyada iyo AK-47-ka iyo hub kale ayay gacanta ku dhigeen. Waxaana la xaqiijiyey ilaa hadda inay nimankii nolol ku hayaan. Qaar ka mid ah saraakiisha beesha Ciise ayaa sheegay saacadaha soo socda haddii maxaabiis iyaga laga haayo ooda laga soo qaadi waayo inay madaxa ka wada guri doonaan. Taasuna waxay muujinaysaa xaaladda adag ee deegaanka ka jirta. Hore ayay u dhacday in maxaabiis la qabto kadibna halkaasi lagu dilo, waxaana xilliga kan odayaasha dhaqanku ay si weyn ugu baaqayaan in arrinta wax laga bedelo. Saraakiisha milatariga Somaliland ay ka soo jeeda deegaankaas ayuu Cira u sheegay in saacadaha soo socda keliya uu doonayo inay go'aankama dambaysta qaataan. Dhinaca waqooyi bari haddaan soo aadno iyo Somaliland xadka ay wadaagaan tuulooyinka lagu magacaabo Guumays, Cadays iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Shimbirale ayaa iyadana xaaladdu aad u cakiran tahay maanta. Waxaa mar kale galabta halkaasi gaaray ciidamo xooggan oo ka ambabaxay gudaha magaalada Laascanood iyo kuwo oo wata Mahad Cabaashe oo iyana ka soo ambabaxay magaalada Ceerigaabo. Ciidamada qaarkood ayaa isku hor fadhiya meel adag oo u dhexaysa halka loo magacaabo Gumays iyo sidoo kale meesha lagu magacaabo Laascanood. Waxaana guud ahaan madaxweynaha maamulka waqooyi bari Soomaaliya Cabdulqaadir Ow Cali Firriyo ou sheegay inuu yahay dagaalkani kama dambays, sidaas daraaddeedna ay iyagu dhankooda iska difaacayaan cid kasta oo weerar ku soo ah. Ciidanka ayuu amray inay difaaca adkeeyaan, haddii ay dhacdo in la soo weerarana ay ilaa Sool, Sanaag iyo Cayn ilaa Togdheer ay la wareegayaan, aysan marnaba istaagin. Xaalka gobolka ayaa aada uga sii daraya. Ma jiro ilaa hadda qof ama koox ku odhan karta aniga ayaa gaara guul la taaban karo, balse waxaa soconaya isjiidjiid xooggan oo qolo walbaa qolada kale ay maalin meel ka riixanayso, inkastoo taasi aysan natiijo la taaban karo oo ilaa hadda kooxahani gaareen. Mana jirto sidoo kale guul nabadeed oo ay wada gaareen oo lagu wada shaqaynayo sidii xaaladda murugsan ee ka jirta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn wax looga qaba lahaa. Guud ahaan marka la eego dhinacyada maamulada waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, xaalka deegaanku aad ayuu uga sii darayaa, mana jirto ilaa iyo hadda wax waanwaana. Wararka qaar ayaa sheegaya in xilliga colaadahan ay dhacayaan ay ku soo aadayso wakhtigii ugu adkaa ee soo mari lahay gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaana ay maraysaa xilli abaara, dadku u baahan yihiin gurmad. Sidoo kalena lama awoodo, dowladda ma awoodo, hay'adaha samafalkuna ma awoodaan inay maraan wadooyinka, maadaama hay'ad kasta qofta ka shaqaysa ay tahay qof meel uun ka soo jeeda, meesha ay ka soo jeeda hadday dhaaftana ay beesha kale tooganayso, taasina ay halis weyn ku tahay gargaarkii iyo hay'adihii gurmadka samay lahaa.
Ciidamada nagu dhow ee aagga nagala jooga ee wato ninka korneylka dhallinyaradii si fiican baan u wada shaqaynaa.
Dhammaanna waxaa loogu baaqay in hay'adaha gargaarka wada iyo dadka wax bixinaya intaba faraha laga qaado, lana siiyo fursad ay ku gaari karaan goobaha gargaarka looga baahan yahay.
Balse arrintaas ayaan ilaaya hadda go'aan cad looga helin inay ogolaadaan beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsi iyo sidoo kale beelaha Dhulbahante oo dagaalka adag kula jira Somaliland. Ugaas Mustafe ayaa ugu dambeyntii mar kale ku celiyey inuusan gebi ahaanba tegi doonin magaalada Hargeysa, xilli madaxweynaha maamulka Somaliland oo uu casuumaad rasmiya u soo diray isaga iyo ugaaska beesha Gudabiirsi. Labada ugaasba waxay si cad u sheegeen inaysan marnaba u socon magaalada Hargeysa, iska dhaafe inay wax kulana iyo wax wada hadlaysa la yeelan Cabdiraxmaan Ciro. Ciro ayaa ilaa iyo markuu xilka qabtay wuxuu wajahayaa culayska ugu adkaa ee soo mara. Waxa uu gacantiisa ka baxay dhammaan siyaasiyiintii ka gacan siin lahayd wax ka qabashada arrintan. Waxaa sidoo kale gacantiisa ka baxay odayaashii iyo beelihii ka soo kala jeeday deegaanada gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal. Waxaana sidoo kale qalqal xooggani ka jira magaalooyinka waaweyn ee Boorama iyo Saylac iyo Lughaye. Waxaa bilaabanaya amaba socda in dadkii nafsadooda ay u baaba'ayaan xilli abaara, gargaar u baahan yihiin, sidoo kale colaaduna ay tahay mid dheeriya oon dhammaad lahayn. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaas ayaan ku soo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacaya dalka. Fadlan subscribe, like iyo share siiya. Waadna mahadsantihiin.